Maalin wanaagsan, waa mar kale iyo wararka Qiima TV. Isku soo noqod iyo daawasho wacan. Qodobada aan soo qaadan doono xilliga kan waxaa ugu doorka ron Imaaraadka Carabta oo iminka si weyn loo warinayo in uu cunuqabateen dhaqaale ku soo rogay dowladda federaalka Soomaaliya, joojiyeyna lacago uu si weyn ugu taageeri jiray 2 sano ka hor ama sanad ka hor dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbi doonnaa qorshaha Imaaraadka Carabta iyo waxa uu ka caraysan yahay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka taleefanka kula hadlay hoggaanka maamulka Puntland, si gaara Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyada oo war farxad leh uu u sheegay Puntland oo ah in uu kaalmo ku darsanayo xureynta deegaanada Puntland. Doorkii uu gabay Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxaa qaadaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasina warbixin ayaan idinka sii doonnaa oo aanu soo gudbin doonnaa. Magaalada Muqdisho oo haatan si weyn loo hadalhayo in ka badan 20 masaajid oo ku burburay howlgalladii barakacinta ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ka fulisay magaalada Muqdisho. Masaajidadaasi qaarkood iyo meelaha ay ku yaaleen iyo tirooyinka lasoo bandhigay ayaan eegi doonnaa. Maxaa cuquba oo ka dhalan kara iyo masiibooyin beedadkii Ilaahay ama masaajidii Ilaahay in sidaasi loo burburiyo? Dalkan iyo ummadda Soomaaliyeed halkee ayay ku socdaan xitaa beydkii Ilaahay ee ahayd in la ilaaliyo mar haddii sidaasi loo burburinayo? Taasina waanu soo gudbin doonnaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonnaa intaynu baahinteennaan ku guda jirno Xasan Maxamuud oo wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha kale ee cadaaladda ee ku canaantay in uu u gafay ciidankii iyo saraakiishii difaaca dalka u dhintay, laakiinse la leeyahay wasiirka ma waqaldanee, hadal sir ayaa ka soo baxday oo qura. Taasina warbixin ayaan ka sii doonnaa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo hadalkii uu sheegay dhowaan ee ahaa saraakiishii ku dhimantay furimaha dagaalka inay Muqdisho dadka ku dhibi jireen oo dowladdu ay u dirtay furimaha si ay u dhintaan, halka ciidamada qaranka Soomaaliyeedna niyadjab xooggan uu lasoo dirsay oo ay leeyihiin furimaha dagaalka inaan cadow la dagaalanno miyaanan lagula diraynin oo ujeeddaduma waxay tahay inaan keliya ku soo dhammaanno. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan soo gudbin doonaa. Soo dhowaada. Waa maalin Khamiis, 20-ka bisha labaad Februari 2025. Aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose. Mahadsanidin. Warkii oo dhan aynu ku bilaano faahfaahinta warkeenna. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay dhaqaale tiro badan oo ay ku bixin jirtay taakuleynta dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa 4-tii bilood ee ugu dambeysay waxa uu joojiyey misna aad u yareeyey lacagihii faraha badnaa ee uu ku kabi jiray miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan waxaa ugu wacan, sida ila xog ogaal aanu ka soo xiganay, iyadoo uu aad u xun yahay misna uu u liito xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa la arkayey bilihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay isagoo si weyn ugu milmeeyey qaar ka mid a maamulada sida maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland oo taageero aad u xoogan uu markaasi ku bixiyey Imaaraadka Carabta dhinaca dowlad goboleedyada Somaliland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynayey laba safar in uu ku tago magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin labadaasii safar umaanay suuro gelin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku tago Dubay, oo markii uu dalbado safaradaas inuu ku aado Dubay waa ay ka cudurdaaranayeen qolyaha Imaaraadka Carabta. Imaaraadku wuxuu si weyn u dhibsaday heshiisyo uu ka filayey in isaga uu la galo Soomaaliya oo loogaga hormaray, haddii ay tahay dowladda Turkiga ama haddii ay tahay dowladda Maraykanka iyo dowlado kale. Sidoo kale Imaaraadka Carabta waxa uu joojiyey qandaraasyo uu ka waday dhanka gudaha dalka Soomaaliya, xitaa saldhigyo uu dhisayey ama uu u dhisayey dowladda Soomaaliya ayuu hakiyey. Lama ogaa xaalka sida uu ahaan doono, laakiin xaligan waxaa aad loo xaqiijinayaa.
In dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la ildaran tahay dhaqaaliyaridaasi ka soo wajahday dhanka dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta. Geesta kale, waxaa xusud mudan iyaduna in ciidan uu Imaaraadka Carabtu tababaray lacagihii uu siin jiray labadii bilood ee lasoo dhaafay uu hakiyey. Lacagtaasi dowladda Soomaaliya ma aanay wada bixinin, balse qayb ka mid ah ayay siisay ciidanka, waxaana ay ciidamadaasi ka mid ahaayeen kuwa ugu mashaaraadka roon marka loo eego ciidanka Soomaaliyeed. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhaqaaliyaridaasi isbiirsaday ee dhanka gudaha la wareersan ayaa dhinaca kale kordhisay canshuuraadka ay ka qaadayso shacabka caasimadda, oo haatan uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheikh toddobaadyada ama maalmaha soo aadan gudahood in la qaadi doono canshuur kale oo aad u badan, shacabkana aysan diidi karin canshuurahaasi marka la soo rogo. Dhinaca kale aynu eegnay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garab istaagay howlgalka ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah inkas ka wadan dhulka buuraleyda gobolka bari ee Puntland, walow uu horay laba warbixin oo uu soo saaray ku garab istaagay guulaha ciidamada Puntland, uguna baaqay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay Puntland dagaalka ku gacan siiso. Haddaba waxaa qadka taleefonka ku wada hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, inkastoo aanu ahayn warbixin la sii daayey misna la shaaciyey oo uu soo helay Qiima TV dhinacyo ee ku dhow Puntland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhaqaalo ku garab istaagaya ciidanka Puntland, waxaana uu u rajeeyey ciidamadaasi in guul weyn ay ka gaaraan dagaalka kooxda Daacish, sida haatanba ay ugu guul keeneen meelaha qaar ay kula dagaalameen kooxda argagixisada ah ee Daacish. Farmaajo ayaa xusay marka uu yimaado gudaha Soomaaliya in uu booqan doono Puntland si uu shacabka iyo maamulka Puntland iyo ciidamada Puntland uu ula wadaago farxadda guusha ay ka gaareen kooxda Daacish. Waxa uu xusay in khatarta ugu weyn ee ka jirta Soomaaliya ay yihiin ururada hubaysan ee argagixisada ah, muhiimna ay tahay in dalka laga xoreeyo oo laga badbaadiyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale marka uu dalka dib ugu soo laabto la rajeynayaa inuu ka qayb galo isbedelada lagu doonayo in la helo hanaan dowladeed oo laisla ogol yahay iyo hanaan doorashooyin, maadaama arrintaasi buuq badan uu ka taagan yahay. Sidoo kalena Villa Soomaaliya ay iyagu rabaan doorashooyinka dalka nooca ay jeclaysteen oo qura inay markaasi ka dhigtaan. Bal dhinaca kale aynu eegne, buuq xooggan ayaa isa soo taraya magaalada Muqdisho oo la xiriira in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi burburisay masaajidii ugu badnaa ee ku yiilay gudaha caasimadda ee lagu cabaadaysanayey. In ka badan 20 masaajido oo ku yaalay Muqdisho ayaa ku burburay howlgalkii barakacinta ee ka socday gudaha caasimadda, maadaama goob walba oo dadka laga saarayo dhulka guryaha la burburinayo iyo wax walba oo ka dhisan. Masaajidda oo keliya ma ahayn meelaha la burburiyey, waxaa kale oo ku jiray goobo xir ah oo culamo Soomaaliyeed diinta ay ku faafinayeen. Waxaa kaloo la burburiyey dugsiyo Qur'aan oo kalaamkii Eebbe lagu baranayey. Waxaa kale oo la burburiyey goobo kale oo waxbarasho oo ku yeelay meelaha xaafadaha ee dadka laga barakiciyey. Intaasi oo keliya kuma koobneen, goobo ganacsi iyo goobo kaleoo danguud iyo guryo ay degnaayeen dad danyar ah ayayba isugu jireen. Waxaa sidan soo bandhigay qaar ka mid ah waxgaradka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dad kale oo ay saameysay barakacintaas, islamarkaana tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya arxandaro aad u liidata ay kula dhaqantay shacabka Soomaaliyeed. Masiibo ayaa laga digayaa in tani ay ka dhalan karto, maadaama dadkii Soomaaliyeed la barakiciyey, masaajidii Ilaaheyna loogu talagalay burburinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobahaasi cibaadada ah ee uu burburiyey wuxuu ku wareejiyey ganacsato Soomaaliyeed oo isugu jiray kuwa deen ku lahaa hoggaanka dowladda federaalka iyo kuwo kale oo haatan lacaga laga qaaday. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa inaga xigta wax ka yar 10 maalmood, waxaana la burburiyey goobihii masaajidda ee dadku ka cibaadaysanayeen. Hoggaanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh marnaba ma tixgelinin cabashada qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed, inay dhagaha ka xirteen mooyaane.
Waxay kalooba ugu dareen barkicin xooggan iyo sidoo kale arxandaro tii ugu liidatay. Xitaa dadku fursad looma siinin maalmo kooban oo ay ku degaan guryo kale misna ay isku diyaariyaan. Dadka qaar habeen saqdhexe iyaga oo hurdayey ayaa la barakiciyey, waxaana lagu sameeyey ihaano tii ugu liidatay. Ugu dambeyntiina, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa haatan wajahaya xitaa xilka qaadis iyo eedeemo xooggan kadib markii toddobaadkan sii dhammaanaya kulankii ay yeesheen xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ka sheegay in askartii iyo saraakiishii ku dhimatay furimaha dagaalka ay ahaayeen kuwa dadka ku dhibi jiray magaalada Muqdisho. Taa beddelkeedna wuxuu yidhi: waxaan u dirnay furimaha dagaalka, idima dhibi doonaan, dad dambena ma dhibi doonaan. Waa ciidan u dhintay difaaca dalkooda, qarankooda iyo saraakiil. In ka badan 50 saraakiil oo miisaan leh oo darajooyin sare oo ciidamo leh ayaa lagu dilay furimaha dagaalka weeraradii ka dhacay sannadihii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasiirkan xalay ugu yeeray madaxtooyada, waxa uuna weydiiyey sida uu ku keenay in ciidanka iyo saraakiisha uu yidhaahdo dadka ayay dhibi jireen, furimaha dagaalka ayaana u dirnay. Hase ahaatee, dad kale ayaa iyaguna waxay qabaan aragti ah inaanay qaldamin wasiirkaasi Xasan Macalin oo wax run ah un keliya sheegay, xaqna uu ka hadalsiiyey oo dibnihiisa ay hadalka sirta ah sidaa kaga soo fakatay. Warkii aad kala socoteen daawadayaal Qiima TV ayaa intaasi ku dhantan iyo kula dambe nabadgelyo. Qeybaha kale ee wararkaas ku diyaariya.